Gabadha ilmaha ka qaato buu dacweeyey. Qodobka ma fahmi lahaa ilaa hadda. Mise dowladdu yidhi ilmaha qaata? Horta Yurub sharci baa yaalla. Haddii aad dagaalantid oo mar labaad dagaal kala geshid oo guriga qolyaha kusoo dacweeyaan, median aad ku jirtid oo private noloshaada soo dhigtid, chance waa lagu heli karaa lagu dacweyn karo. Gabar kastoo qurbaha joogta waxaan kugula talinayaa inaad private life yeelatid. Ninkaas barataan private ku aado, meesha aadid private ku aado. Waxaan rabaa marka halkaas horta iyada waxaan leeyahay, hadday waxaas dagaala gashay, intay dowladdu ilmaha kaa qaadi lahayd, waddanka baga wala soo carartay. Hadduu laakiin isagu ilmihiisa haysan lahaa ay tahay oo ilmihiisa ku doodayo, dee ninku xaq buu leeyahay ilmihiisa ku doodo. Maxkamad qabsada, maxkamad qabsada. Hadduu leeyahay ilmahayga waa haysanaya, ana haysanaya, oo hooyadeed waa kheyr mas-uul, dee maxkamad qabsada oo hadduu kaa cadeyma keeno, dee xaq buu leeyahay. Laakiin hadday tahay dowladda ayaa ilmaha qaadanaysa, xaq bay gabadhu leedahay la cararto, ma garatay? Oo waa hooyo. Laakiin hadduu ninku rabo inuu ilmihiisa isagoo haysto, gabadhuna tahay waddanka Yurub baa la dhahaa, Soomaaliya maaha. Meeshan sharci baa ka yaalla. Waddan Yurubiyana ku nooshahay, sharci baad leedahay. Sharcigaasi wuxuu qabtaad leedahay. Haddii lagu dilo, dowladda kuu doodaysa. Haddii lagu kufsado, dowladda kuu doodaysa. Haddii cadh leedahay, haddii sharci lagu siiyo, dowladda kuu doodaysa. Yacni Yurub marka la joogo, haddii ilmaha iyo gaba hooyadu ay isfuraan oo xagga custody ba dhaan miya?